Waxay u bateen dadkii xarakaadkaa iyo wadaadadii meesha joogay inaan qur-aankii geeyo meelaan munaasib ku ahayn, oo dumarna ka heesaan, qaarna ka buuqaan, qaarna ka riwaadeeyaan. Haddana 1997-kii baan TV-gii ka sii daayay, iminku ka sii dareeyay in dadka qabaa'ilka isqabsada iyo qoysaska iyo jaararka aynu u tagno aynu mushkiladooda xallino, waxyaabahay dacwaddeennu ku soconaysay ka mid tahay. Adigoo sheekha qofkaad erge la gasho ama diinta iyo dunyada isugu darto ama aad shaqo geyso ama aad hadyad siiso, mid bay ka soo qabanayaan meel uu ku jiro oo mukhbaaradba ah. Waaba laga yaabaa inuu marka dambe kuba dambeeyo maxay sheekh. Mid baa laga yaabaa inay ka soo saaraan qolyihii burcadda ahaa. Waxaa laga yaabaa aroos qoobka ciyaar laga samaynayo, adigaagii sheekha ee cimaamada iyo koofiyadda la haddaad isdhex taagto. Marka dadka wax loo qaybinayo iyo marka la dawaynayo iyo marka loo gurmanayo, dacwaddu waa lagama maarmaan. Dadka soo raashinuun ma qaadno, qaarkiin uma qaybisaan hay'ada keeneen. Miyaan ahayn dacwad loogu dhex daro? Tuulooyin baad maraysaa, aryaab baad maraysaa, ummad badan oo buulal ka soo wada dareeray iyo aqallo yaryar oo masaakiina baa ishelaysa, mashaakil baad ku arkaysaa, dhibcahaagii adiguna sii. Inta yar waa in sahlan aan idin soo gaadhsiinay, walaalihiin muxsiniintaa baan idin soo gaadhsiinay. Laakiin walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa faqrigana Ilaahay idinkaga daweynaya iyo cudurrada ina haysta iyo abaarahaba, intaa iyo intaa iyo intaasoo mushkiladaba aan samayno aan ka baxno, intaa iyo intaa iyo intaasoo cibaadada laynooga baahan yahay aynu samayno. Wacdigaa miyaa lagu dhex daraa? Miyuu jiraa qof muxaadir ahoo marka had iyo jeer iqaatada la qaybinayo wacdigaa gudbiyaa? Ma jiraa? Anigu horta kumaan maqala, inoo tiriya unbaan maqlaa. Bal tiriya inta qaadatay iyo inta ka qadee lagu soo celin lahaa. Alhadyu axsanu min alhadiya, hadyiga ayaa ka fiican maxay? Hadiyadda. Markaa hadiyaddii dadku kugu soo dhiibeen walaalaheennii muxsiniinta ahaa, kuwa dabadda ah iyo kuwa gudahaba waynu gaadhsiinay dadka, laakiin laabudda min alhadyi, soo maaha? Hadiyaddu jidhkay gaadhay, hadyiguna halkuu gaadhaa? Ruuxda. Arrintaana waan ku lifaaqi lahaa. Waxaa kale oo iyadana taasii raacaysa xoolaha ay bixinayaan walaalaheenna tujaarta ah ee muxsiniinta ah, wasaa'ilkay ka mid tahay dacwadda dadka lagu gaadhsiinayo. Ehelkiisu qof mid walo innaga inaga midaba ehelkiisaa daba taagan, kii miyigaa daba taagan, kii magaalada, kii faqiirka ahaa, kii eddada, habaryarta, adeerka, walaalka, kuyuu bay kugu soo jiraan, waxbaad siinaysaa, soo maaha? Miyaanay mudnayn in loo raaciyo dacwadda, in dacwaddii loo raaciyo? Taas tii hore tii hay-adda ahayd infaaqii waxa uu ahaa iqaasiga, laakiin kana waa kii fardiga ah, qofku wixii uu bixinayay. Wayla fahamteen, soo maaha? Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu leeyahay markii la weydiiye taariku salaadka sakada ma la siin karaa? Haa, dacwad baa laakiin loo raacinayaa buuri. Balo fiirso, ebelow, nin wanaagsan baa tahay, kaalin fiicanna qoyska waad ku leedahay, intan hoo sakadii weeye, sadaqadana waan kuu badin, laakiin salaadii adoo tukada ii kaala insha Allah. Bal adigoo tukada sunno iyo faralba ii kaala, waanaan kuu burinaya, waan kuu badinaya insha Allah. Maalku maxay qalbiga dadka sooma soo qabto? Kuwii sakada la siinaya maxaa ka mid ahaa? Almu'allafati quluubuhum. Waa mid soo islaamaya, hoo hoo marka loogu celceliyo uu soo islaamaya. Jubilat alanfusu bixubbi man axsana ilayha wa bibugdi man asa'a ilayha. Qofka bani aadamkaa waxa iskaga abuuran cidda u samafasho inuu wax siiyo. Marka taana waxaynu gaadhsiinaynaa, innaguna waa dabiqaynaa walaalaheenna wax bixiya ee infaaqa wasaa'ilka dacwadday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah makhtiga loo gurmanayo, la daaweynayo. Nin dhakhtara oo laga yaaba culimo ah inuu qofka daweeyo ruux jidhkiisa, laakiin aanu ruuxdiisa daweynin, sooma dhacayso? Oo intood u tagto uu arko qofkii oo wax badan ka liita xagga diinta, waaba laga yaabaa inuu garanayo, dawadiisii unbuu siinayaa, u qoraya, laakiin daliilo kale uma raacinayo. Ma sax baa? Yaa sax maaha. Nin sheekhaanu beri u geynay nin daweeyo dadka had iyo jeer yara xanuunsadee mashaakil uu ku dhaco. Ninkii sheekhaa markuu saa u eegay buuhi, adigu Xanuunkaa ku hayaa kii culimmada ku dhici lahaa maaha. Dawo hadday bukooto maxaa lagu daweeyaa? Nooca maa waxaa kugu dhacay buu qalaq iyo isku buuq baa kugu dhacay. Taasi dadka caamadaa bay ku dhacda, culimada kuma dhacda buu. U fiicna, haa, saxa bay ahayd. Marka adigu diinta Ilaahay un akhriso, Qur-aanka akhrisa buu dee cibaadadana badi kininba kuma haye. Ninkii baaba ka dheereeyey dhakhtarkaa sheekh. Arrintaasina aad bay muhiim u taha oo adkaynaynaa inay miyiga isu raacaan baan ku taliyaa had iyo jeer dadka dhakhaatiirta ah iyo culimada iyo aqoon-yahanka. Mid waayo aragnimo sheegaya, midna cilmiga caafimaadkuu sheegaya, midna diintii iyo dacwaddii buu sheegaya. Dhinacyo kala duwan bay iska kabayaan. Mujtamacaynu doonaynaa soo baxayo waynu toosinaynaa, laabudda an natakaamul. Waxaa ka mid ah wasaa'ilka alikhtilaatu binnaas, inaynu dadka dhex gallo. Wasaa'ilkii weeye oo aanad dee meel yar iska fadhiisanin oo qalwo ah. Madarisadayda, masaajidkayga bes, dadki aad gaar uga bixin, laakiin aad dadka ku dhex jirto. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam, xadiidkii sugnaa Ibn Maaja iyo Axmed baa ay warinaya: aladii yakhtalitu binnaasi wayasbiru calaa aadaahum khayru min aladii laa yakhtalitu bihim walaa yasbiru calaa aadaahum, calaa macna alxadiid. Qofka muuminka ee bulshada ku dhex jira ee dhibkoodiiyo howlahoodana ku samraya ayaa ka fiican ka aan dhex gelaynin ee aan dhibkoodaba ku samrayninba, kaasaa ka fiican buu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Marka mukhaalatatu nnaas wa tasxiixuhum qadiya muhima binisbati lilculamaa'i waadducaa. Inaad tegi kartaa waxay noogu fiican had iyo jeer ayo culimada tabliiqa. Qofku intuu leeyahay dee lagama dafree, mid bay ka soo qabanayaan meel uu ku jiro oo mukhbaaradba ah, waaba laga yaabaa inuu marka dambe kuba dambeeyo maxay sheekh. Mid baa laga yaabaa inay ka soo saaraan qolyihii burcadda ahaa, kadibna uu noqdoba kaa masaajidka ku ag taaganba. Marka qadiyadda dadka in la dhex galo aad bay muhiim u tahay oo suuqyadooda aynu tagno. Waxaa laga yaabaa aroos qoobka ciyaar laga samaynayo, adigaagii sheekha ee cimaamada iyo koofiyadda la haddaad isdhex taagto, ma iska dayn karaan? Soo iskama daynayaan. Haddee sheekhii baa inoo imaan kala xishoonna bay odhanaya dhallinyaradu, wixii aynu doonayna ma samayn karnee. Xagga kaluun baabaad u rogi, mikrofoonkii lagu heesi lahaa waabaad ka wacdiyi kartaaba. Wasaa'ilka wasiilada 12aad, wasanaa'icu lmacruuf min wasaa'il dacwa, inaynu samayno samafal. U fiirso, waad ila fahamtay soo maaha? Wasaa'ilulmacruuf maxaan uga jeedaa? Adigoo sheekha qofkaad erge la gasho ama diinta iyo dunyada isugu darto ama aad shaqo geyso ama aad hadyad siiso ama aad carruurtiisa bilaash ugu dhigto, waxaad u sheegtaa ma maraya mise ma marayo? Waxaad u sheegtaa wuu ka dhaadhacaya. Qofkii wuu kuu yimid oo wuxuu ku yidhi: waxaan doonayaa maanta waxbaan kaa doonayaa hoodhe, khayr Allah ku siiyo. Waa tii dacwaddiina u raacay, laakiin way ta'tiir bay ku samaynaysaa. Hadiyaddii baa sidoo kale ah. Waxaa ka mid ah tafriiju lkurubaat. Ergadaynu dadka u galayna wejigeenna ay isticmaalayaan ha sharaysanin. Kii meel ka soo dhaadhacaaba dhowrka iyaga la gargaranaya intuu noo yimaadaaba odhanaya: Telesom iyo Dahabshiili raac. Imisaanu raacnaa? Dee dadkii marka dambe sharkadihii way ku karaahiyeysanaya, waxay odhanaya: waa kan sheekh, waxbuu doonayaa, kolley qoluu la socdaa, qaadhaan buu la raadinaya. Waa tusaale. Marka waxba yaynaan sharaysanin wejigeennaa la maalayo lagu guurayo. Dacwaddaynu uga faa'iidaynaynaa. Adiguna hadaf baad leedahay, qofka waxaad leedahay bal waxaa iyo waxaa waddanka ka samee, waxaa iyo waxaa meesha dhigsaysa ku samee, waxaa iyo waxaan ka wada tashanno. Adna intaadaad u dhiibaysa oo dan waa diinta Ilaahay iyo dadka. Waxaa ka mid ah xallulmashaakil oo maaragtay aynu uga jeedno sanaa'iculmacruuf. Waxaa ka mid ah xallulmashaakil, mushkilado badan oo qoyskiinu idinla imanaya ama jaarku idinla imanayaan ama dhallinyaradu idinla imanayaan, ha fudaysanina ee xalliya. Dacwadda saamayn bay ku leeyihin. Annagoo Kanada joogna ayaa nin sheekhaan weydiiyey, Allah naxariisto, uu dhintay, Sheekh Maxamed Rashaad baa la odhan jiray. Dhallinyaradu si gaara ula hadli jiray marka culimadu muxaadaraynayaan. Marka waxaan ku uri: adiga dhallinyaradu baa lagu diraaye, mawjadana iska fahamteen maxay ahayd halkana iskala qaadeen?
Wuxuu ihi mushkiladaha ii soo bandhigaana markaasaan la xalliyaa. Mushkilada aanay culimmadiinnan kale u sheegi karayn bay ii sheegaan, aniguna waxaan ku dhaha afaarihiin arrimihiinna ma faafinayo ee mid walba mushkiladaada ii keen, hoos baan ula kala faqaa, waan u dhammeeyaa, dabeedna saasay igu xidhan yihiin. Marka xallul mashaakil in dadka qabaa'ilka isqabsada iyo qoysaska iyo jaararka aynu u tagno aynu mushkiladooda xallino, waxyaabahay dacwaddeennu ku soconaysay ka mid. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaynu ogsoonnahay laba jaara baa isjiiday, laba qoys oo jaaraa isjiiday, markaasuu u gurmadu salaaddii casar kaga dib dhacay. Halkay ahayd? Yaa meel ma ahayd? Markii uu salaadda casar Abubakar tukanaya nebiguna ka dib dhacay ee uu islaaxa ku naqana nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo mushkilad dad isjiiday oo xaafada uu xallinayay, waynu garanaynaa dee reer Quba ahayd. Waa kii casarka ka habsaamay Abubakar tukanayay. Waxaa ka mid ah oo ta ugu muhiimsana wasaa'ilka dacwadda alistifaadatu min alwasaa'il almucaasira, inaynu ka faa'iidaysano wasaa'ilka mucaasirka ah ee casrigeenna jooga. Waa ila garateen soo maha? Wasaa'il almucaasira waxaan uga jeedaa dee waxa maanta wax la isku gaadhsiiyo, soo maha? 1991kii baan idaacadda tafsiir ka sii daayay. Shibha alitifaaq waxay u bateen dadkii xarakaadkaa iyo wadaadadii meesha joogay inaan qur-aankii geeyay meelaan munaasib ku ahayn, oo dumarna ka heesaan, qaarna ka buuqaan, qaarna ka riwaadeeyaan. Haddana 1997kii baan TV-gii ka sii daayay, iminku ka sii dareeyay ahayd. Awal mara laga sii daayay ahayd idaacad iyo TV tafsiir inta halkan aynu joogno. Xamar wuu ka bixi jiray, laakiin maxaa dhacday? Ragga qaarkood 10 sano kadib, 15 sano kadib, intay difaacii ka baxeen bay iyaga laftoodiisi soo taageen markii la arkay wasaa'ilka muhiimka ah inay tahay. Waxaan xusuustaa gobollada bariga meel fog oo buuro hoostooda oo goliska ah oo aada u fog annagoo marayna ayaanu aragnay nin koox dhan oo tafsiirkay ka dhagaysanayaan idaacadda bahashan yare, rikoorka yare kooban ama reedyoga yare kooban iyo kaleer sida macnaha saafiga ay ugu baxayso iyo wixii culimadoo dhami ay jeedinayaan idaacadaha kala duwan. Marka wasaa'ilkii waxaa ka mid a idaacadihii, waxaa ka mid a tifiyadii, waxaa ka mid a netka, internetka oo aynu arkayno maanta halka uu marayo, iyo kelmadda aad jeedinaysa shar iyo khayr mid kastay tahay ee meesha ay gaadhayso. Marka waa in lagu cidhiidhiyaa oo aynu ka sii daynaa wasaa'ilka casriga ah diinteenna dadka sida ugu fiican innaga oo ugu danaynayna. Diintu walaalayaal waxay u baahan tahay taas. Waxaa ka hadli doona culimada ku qoran aadaabta iyo sifaadka daaciga. Waxa aada iyo aada u muhiima inaynu ogaano ka ducaad in aynu sidno silcat Allahi alghaaliya, alaabtii Ilaahay oo qaaliya oo diinta Ilaahay, soo maha walaalayaal? Diinta Ilaahay baynu sidnaa oo qaaliya. Had iyo jeer sharkadaha qofka ugu mushahar wanaagsan waa qofka musawiqa ah ee alaabta suuq geeya. Si gaara looga warhayaa qofka suuqgeynta xariifka ku ah ee kastamarka soo qabqabta ee alaabta dadka ka dhaadhiciya ee u xambaariya iyagoon doonayninba. Soo ma dhacdo? Waxaa laga yaabaa inaad meel iska soo marto adoon doonayninba inaad wax ka qaata, laakiin qof baa ku helaya. Qofkaasi siduu kugu akhriyay, uu kugu macaanaynay, kugu dhigdhigayaa, alaab dhan buu kuu xambaarinaya. Ama meel baa timidoo waxunba maad lahayna yaro nasaad lahayd, weytar xariifa baa kugu imanayo, markaasuu kolba alaabtiisa siduu kugu dhigayaa alaab dhanba ka cunaysa. Marka inaynu diinta suuqgeyn wanaagsan u samayno innagoo isticmaalayna aqoonteenna iyo aadaabteenna mashruuca iyo wasaa'ilkeenna aynu soo sheegnay. Qofka daaciga ahi dawadii buu sidaa ogow, alaabtii Ilaahay qaaliga ahayd baad horta suuq geynaysa. Sida ugu fiican waa inaynu u suuq geyno, wakhtiga munaasibka ah iyo cidda ku munaasibka ah iyo cilmiga ku munaasibka ah iyo hadalka ku munaasibka ah, intaba waynu kala xulanayna. Waa inaynu ogaanaa dawadii inaynu sidno oo.
Oo dadka aynu gaadhsiinayno diintan Ilaahay baa dawo u ah dadka. Markaa dawada qofka sidaa horta waa inaanu isagu ka qatanayn oo cudurka uu ka caafimaad qabo, hadday tahay qabyaaladda iyo haddii ay tahay kooxaysiga iyo haddii ay tahay danaysiga, xanuunnada badanee maanta aynu dareemayno. Culimadu inaynu ka caafimaad qabno, Allah inaga caafiyo, soo sax maaha? Ugu horrayntaasaa kowa. Markaa dhakhtarku kolka uu cudurkaa ka caafimaad qabo dadka si fiican buu dawada u gaadhsiin karaya. Idinku dheerayn maayo, kelimaad kooban iyo niqaad kooban baan idinka xusuusiyey ilaa 15-kaa qodobo wasaa'ilka ka mid ah iyo ahmiyaddaas, labadaasunbaa igu qornaa. Fariintayduna waxa weeyaan hamiga dacwadda aynu ogaano si aynu helno shaqadii ugu qiimaha badnayd ee ugu quruxda badnayd ee rasuullada Ilaahay ay u taagnaayeen. Sida ugu fiicanna aynu dadka u gaadhsiino, sida ugu fiicanna tusaale aynu inagu ugu noqonno.